Waa hagaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan runaantii aan kaga hadli doono musalsalaadkii iyo waxyaabaha markaas cusub oo runaantii markaan waxa weeyaan soo kordhay, iyo muuqaalka runaantii aan ka samayn doono waxa weeyaan musalsal cusub oo hadda soo baxay oo la yiraahdo Raadkii Rajada. Runaantii caawa ayuu bilaaban doonaa insha Allah. Marka kasii hordhici mayno, laakiin waxyaabaha uu ku saabsan yahay ayaan bal jeclaystay in aan wax maaragtay wax weeyaan aan magaranaysaa intaan ka arkay bal aan idinka dabageeyo. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, haddii tahay marka kuugu horreysay ee aad na soo booqato channelkana soo booqato, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Musalsalka Raadka Rajada waa mid run ahaantii aad iyo aad iyo aad u xiiso badan, oo run ahaantii waxaa la oran karaa waxa weeyaan muuqaaladii ma garanaysaa horeeto aan soo bandhigi jiray, sidii musalsalka Waaye Adduun oo kaleeto, taxanihii Bilan, waxaa la is oran karaa kan ayaaba isku wada fuuqsaday, oo run ahaantii waxa weeyaan innaba caadi maaha. Haddaba saaxiibayaal, run ahaantii waxa weeyaan waxaan kaga hadli doonaa insha Allah muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay Raadka Rajada, oo run ahaantii waxa weeyaan caawa lasoo bandhigi doono insha Allah musalsalkaas, oo run ahaantii waxa weeyaan musalsal innaba aan caadi ahayn ah. Haddaba saaxiibayaal, si aad uga mid noqoto waxa weeye baxweynta nagu xiran, fadlan muuqaalka like saar, siina share garee, subscribe-na saar, oo run ahaantii waxa weeyaan channelka nala kobci. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan ka gayoon mayno, balse insha Allah waynu sugi intuu ka soo dhacayo insha Allah. Haddaba saas waxa weeye update-ka yar baan idinka dabageynayaa saaxiibayaal. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad isku aragto timahaaga oo kaa daadanaya, kadibna aad isweydiinaysa xalkii aad ku badbaadsan lahayd tinta si aanay bidaari kuu gelin, waa inaad dhaqso u isticmaashaa saliidda FEG oo kaa caawinaysa jajabka tinta, daadashada iyo aafada bidaarta. Saliidda FEG waxaad ku shubaysaa goobta timuhu ay ka bannaanaadeen, waxaadna isbeddelka ku arkaysaa maalmo kooban, waa haddii aad si fiican u isticmaasho. Saliidda FEG